15-ka bisha Abriil ayaa Somaliland loo asteeyey maalinta dhirbeeridda Somaliland. Haddaba gobolka Hawd ayaa dhirbeerid laga sameeyey, waxaana ka qayb galay dhirbeeriddaasi maayirka gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Somaliland ee gobolka Hawd Xasan Cali Xuseen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo salaadiinta gobolka Hawd, waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay dhirbeeristu.
Oo sidaa aynu nagu daydaan dhirtuu beerayna maanta.
Antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Dhirtaa yacni anaa idiin soo saaray, idinku maydaan soo saari karteen, anaa idiin soo saaray Ilaahi subxaana wa tacaala. Waanu kuwaana qaadanayaa ninkii yaqiinta haya. Kolkaa geedku nacfi fara badan oo Ilaahay inoogu talagalay buu leeyahay.
Waa maalintii dhirbeerista Somaliland. Maanta oo aanu bulsho ahaan iyo maamul ahaanba dhannahay, waxaanu ballan qaadaynaa qof kastoo aanu geed siinaa inuu beeri doono, maamul ahaanna inaanu hay-adaha dowladda ku beeri doono. Wax allaala wixii uu taakulay nooga baahda isuduwuna la garab taaganay. Waxaa naga ballanaa sanadkaa sanadkiisa dhirtu inay noqoto mid la hadhsado insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 15-ka Abril loo asteeyey maalinta dhirta dalka. Dadweynaha reer Gumburoodna waxaan ku boorinayaa inay beeraan dhirta, maadaama ay degmadeenu tahay Gumburaha bankaba oo magaceedu yahay ban, si bilicdeedu u qurux badnaato inaynu dhir ku beerno oo aynu qurxinno.
Waad arkaysaanoo iminka kal hore sanadkii hore dhirtii la beeray waxaa ka mid ah dhirta halkaa ka muuqata. Waad arkaysaanu maanta dee muunad iyo qurux u keentay deegaanka degmada Gumburaha.
Xasan Cali Xuseen, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa iyaguna bulshada la dardaarmay, isla marhaantaasina u soo jeediyey in la ilaaliyo dhirta.
Leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay ku noolyihiin, kolley dhirtu qiimo badan bay ku taagan tahay, inkastoo dadku aqoon oo ay dhirta laayaan siday doonaan u galaan, laakiinse waxaan odhan lahaa ummadda geedka lagu siiyo run ahaantii haddaad beerto waa la intifaacsanayaa, ummaddana wax buu tarayaa, xoolahana wax buu tarayaa. Marka maalintaa qarannimo ee 15-ka Abril inaad kor u qaadaan ood meel kastoo joogtaan ka xustaan ayaan idinka codsanayaa.
15-kii Abril waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintan u cayimay maalinta dhirbeerista. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka, wasiirkeeda Suur Xaaji Boondaro oo dadaal fara badan ayadana u gashay si dhirtan ay noo soo gaarsiin lahayd. Haddaba dadweynaha waxaan farayaa in dhirtaanina soo gaarsiiyey qof weliba geedkaa loo dhiibay inuu beero oo aanu dayicin, si aynu kaldama haddii.